Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Khamiis ah, 8-da bisha shanaad ee Mey sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ku noqday Baydhabo, balse Cabdicasiis isagoo saluugsan islamarkaana diiday jagadii loogu talagalay in Koonfur Galbeed ay ka qaadato ururka cusub ee madaxtooyada ay riixayso ayuu Muqdisho maanta ka dhoofay. Roobab dhul badan ka da'ay Cadaadad deegaan hoostaga oo taariikhi ayaa ka mid ah. Khasaare ayuu meelaha qaarkood ka geystay, balse dhulkaasi biriq ayaa ku dhacday. Geerida Shaafici Cabdikariim oo ahaa wiil Jigjiga ku geeriyooday, buuq fara badan iyo khilaafna ay ka dhalatay geeridiisa, ayaa guddi loo xil saaray sababta geeridaasi keentay ay warbixin keeneen hadda.
Waxaan ogaanay in 7dii beri ee ugu dambaysay inuu marxuumka adeeg caafimaad oo deg dega inuusan helin.
Colaaddii Ceel Afweyn iyo xallinteeda oo lasii gacan marinayo, heshiis rasmi ayaana la gaaray. Somaliland waxay ka warrantay guddi nabadaynta SSC ee Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya oo ka warramaya halka uu xaal u marayo. Xoolo dhaqato ku dhaqan miyiga degmada Hobyo oo dhulkii daaqsimaha ay ugu talagaleen ay oga cabanayaan ganacsato boobaysa oo dhulkii dhisanaysa, waa siday warka u dhigeene, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay shirkii madasha xalay ayuu dhammaaday. Qodobo badan baa laga soo saaray, balse waxaa hareeyey shirkaasi madasha urur la doonayey in aqalka madaxtooyada iyo inta la ologa ah ee la saaxiibkaa ay dhistaan, balse wax walba waxaa beddelay diidmo ka timid Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu saluugay islamarkaana uu ku gacan sayray kursigii laga siiyey ururkan cusub ee madaxtooyadu ay dhisayso. Taasi waxay sababtay in daahfurka ururkan dib loo dhigo. Cabdicasiis Baydhabuu ku noqday. Inkastoo war rasmi ah uusan sheegin, haddana waxaa sabab u ah inuu ka caroodo gogashii taallay, isagoo diiday xubinkii looga soo bandhigay ururkaasi inuu ka qaato. Waa hagaag. Ilaahayaha u naxariistay Shaafici Cabdikariin wuxuu ahaa wiil yar oo Jigjiga ku dhintay, maxbuus ayuu ahaa. Geeridiisa su'aalo badan baa ka dhashay, khilaaf ayaana arrinkaasi hareeyey. Dad badan oo siyaabo kala duwan oga hadlay ayaa xabsiga la dhigay. Dowladdu guddi bay u saartay. Guddigii waxa ay keeneen warbixin sababta wiilkaasi uu u dhintay iyo dhibkii dhacayba.
Waxaan ogaanay in 7dii beri ee ugu dambaysay inuu marxuumka adeeg caafimaad oo deg dega inuusan helin. Kolkaa qodobkaasi isagu sidaasaan kusoo gabagabaynay. Qodobka labaad ee ahaa jirdil in loo geystay iyo in kale, isagna sidaasoo kale aan u baadhnay. Gebi ahaanba marka aan baadhaynana dhinacii qoyska, dhinacii booliiska, caddaymaha kale ee la heli karo baan eegaynay. Dhinacii jirdilka markii aan waraysanay intaasoo dhan, waxaa noo soo baxday in wax jirdil ah aan loo geysan. Sidoo kale waxaan bartilmaameed noo ahaa CT scankii la mariyey dhammaan jirka maxaaday marxuumka. Waxaa noo soo baxday in wax jirdilihii uusan ka muuqan. Qodobka saddexaad oo ahaa booqasho la'aantii, qodobka isaga ah isagna markaan isdul taagnay een duruufo badan eegnay, waxa isagna noo soo baxday toddobaadkii ugu dambeeyey marxuumka geridiisa ka hor ee uu xanuunku soo ritay in isaga iyo qoyskiisu ays arkin, qoyskiisuna aysan gudaha lagu sii dayn oo ay booqan yaa isagna inoo soo baxday. Sidoo kale sifada lagu soo xidhay, qodobka isaga ah sifada lagu soo xidhay, kadib markaan eegnay saddex fal oo hadda ka horreeyey, kadib markaan aragnay in fayl uu booliisku gungaadhkii maxaa dembiga uu diyaariyey, kadib markaan aragnay faylkii xeeraalinta loo gudbiyey, kadib markaan aragnay faylka maxkamadda loo gudbiyey oo intuba ahayd dhimashada ka hor hal bil, waxaa noo soo baxday in sifada loo xidhay marxuum Shaafici Cabdikariim Cali inay ahayd mid sharci ah. Guud ahaan warbixintayadu inaasay ahayd. Si daacada iyo guddigu maxaa har iyo habeenba ugu guntaday inuu soo saaro xaqiiqada. Haddana saasaan ku warbixinay.
Wahgaag. Colaaddii Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag meelo ka mida ka jirtay xal baa laga gaaray. Gacan mariskii ugu dambeeyey ayaa hadda gacanta lagu hayaa.
Hawl nin leh baa dhammaystira. Maanta dadkii Ceel Afweyn u joogay arrimaha nabadayntu way inaga tageen. Maanta inta isu soo hadhay waa inteennan. Inanka dhallinyaradaa xil baa laga rabaa oo mas-uuliyad baa laga rabaa.
Inanka inanta dhallinyarada ana xil iyo mas-uuliyad baa laga rabaa, odayguna waaba la midoo ka sii daran. Madax dhaqameedkana xil iyo mas-uuliyad gaara baa laga rabaa. Waxaa jira waxyaabo yaryaroo gufagufayn u baahan. Gufagufayntaa innagoo isku mida oo aan miidhiyana ka tabinayn baynu gufaynaynaa, wixii qabyo ahna dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan reer Ceelafweyn debad iyo gudaba u dirayaa, ama qurba joog ha noqdo ama magaalooyinka ha joogo, war maanta waxa weeyaan innagaa hawshii inoo taallaa. Nabaddii way inoo xidhantay, waa laysa saamaxay, meel fiican bay taallaa. Inaynu gacmaha isqabsanno oo horumar u diyaargarowno oo ummadaha ina dhaafay ka daba tagno, soo diyaaruma nihin? War soo diyaaruma nihin?
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, guddi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u saaray arrinka nabadeynta SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya ayaa ka warramay halka uu xaal u marayo.
Guddida waxay u asaasan tahay waa guddi nabad oo madaxweynuhu igmaday. Guddidu waxay leedahay jiritaan qaanuuni ah oo legal personality, astaan u gaara iyo shaabad u gaara yeelanaysa. Waa guddi ay u dhammaystantir tahay sharciyadeedii oo dhamme. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oo deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan gaarkeen jaarkeenna sida Puntland oo kale. Waxa weeye guddidu shaqadoodu waa bilow. Waxaanu tagnay Boorame oonu halkaa ugu tagnay aqoon iswadaarsi iyo iswaraysi, annagoo darsayna qaababka loo xaliyo khilaafaadka, kuwii innagoo aynu bilownay aynu soo xallin jiray, qaabkii loo xallin jiray iyo kuwa kaleba. Waxaanu tagnoonu booqannay Jaamacadda Camuud oo odayaasheedii iyo akhyaarteedii si fiican noogu soo dhoweeyeen, aanu una sheegnay inay noo diyaar garoobaan haddaanu u baahno inaan aqoontooda iyo researchada ay sameeyeen aanu ka faa'iidaysano. Diyaarna way u yihiin oo waxay dhahan diyaar baanu nahay.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Roobab ayaa meelo badan oo dhulka Soomaalida ka da'ay. Cabudwaaq ayaa ka mid ah meelaha qaarkood khasaare ayuu ka dhaliyey. Cadaado deegaan u dhow taariikhina ah ayaa biriq ku dhacday.
Kani oo ah suuqa ariga ama baraxa siiga dheer, sida dadka qaybo kamid u yaqaanaan, waa degmada Cabudwaaqe. Waxaa galabta ka dhacday biriq ama wiriq, sida dadka qaybo mar ay u taqaano. Biriqdan ayaa ku dhacday mid ka mid a geedaha ay hoos fadhiistaan gabdhaha gada qaadka ama kabarada qaadka. Waxaana halkaasi ilaa haatan khasaaraha la xaqiijiyay uu soo gaaraya uu yahay laba qof, waa qof dumara iyo sidoo kale nin xaaladiisa asagana aad looga dayrinayo, laakiin xagga gabadha caafimaadkeeda aad buu caafimaad qabo, iyada waxay ma soo gaarin. Degmada Cabudwaaq waxaa tari galabta iyo tari maan duhurkiiba ku da'ayay roobab mahiigaan ah, waana caadada dunida in roobku markuu da'o uu shar iyo sidoo kale faa'iido intaba leeyahay. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha yararka iyo dhibaatooyinka ay wadato nimcada Rabbi ee bulshada degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida dhammaantood u horeysa. Inta la xaqiijiyey ma jiraan wax kale oo khasaare ah oo ka dheeraada xaaladda ay soo gaartay labadaas qof ee shacabka ah. Sidoo kale shacabka degmada Cabudwaaq iyagoo halkan kusoo qulqulaya oo isugu imaanaya si ay bal u xaqiijiyaan halkan iyo waxa ka dhacay intaba.
Waa hagaag, intaanan ka bixin Galmudug, xoolo dhaqatada ku dhaqan miyiga degmada Hobyo ayaa ka cabanaya dhulkii daaqsinta ay ugu talagaleen dad boobaya oo dhisanaya. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaan ka cabanaynaa marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada iyo taliyaha booliska iyo kuwa nabadsigidda oo Hobyo joogaan, ognahay inay gudaheeda joogaan, inay wax ka qabtaan. Waxaa ma ahan shaarka dawladdu in la sito dadka suuqa lagu maraya, in ummadda loogu shaqeeyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka inay wax ka qabtaan. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay wax ka qabtaan iyo xildhibaanadiisu. Waxaan rabnaa inaan nala ku fiirsan, way soo laalaabatay, muddo badanay soo laalaabatay, inaan nala ku fiirsanaan rabnaa. Dawladdu inay wax ka qabataan rabnaa, maamul goboleedku, kuwa degmada, kuwa gobolka, inaan la quursanaan rabnaa. Ganacsatada dekedda dhisaysa oo carrada maalgashatay inay wax ka qabtaanaan rabnaa. Culummada Ilaahay wax baray oo xaqa iyo baadilka taqaano ummadda inay u kala sheegaanaan rabnaa oo aysan fadhiisan. Odayaasha dhaqanka oo awal wax soo dhaqi jiray way ka fadhiisteen oo maamula carrada yeelatay yidhaahdeen, inaysan ka fadhiisanaan rabnaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.